Jaamacadani cusub ee la magac baxday Town University and Hospital ayaa maanta laga dhagax dhigay tuulada Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Munaasabadani lagu dhagax dhigayay jaamacadani la magac baxday Town University and Hospital ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed ee qurba jooga, mas-uuliyiin iyo siiba marti sharaf kale. Jaamacadani Town University ee laga dhagax dhigay deegaanka ayaa waxaa iska kaashanaya maalgelinteeda wadanka Ingiriiska iyo siiba qurba jooga ka soo jeeda deegaanka koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa, iyada oo bartaasi lagu soo bandhigay qaab dhismeedka, iyada oo qaab dhismeedka jaamacadda Tone University and Hospital ay noqon doonto mid casri ah. Jaamacaddani ayaa waxaa isugu jirta hab jaamacadeed iyo qayb cusbitaala. Munaasabadaasi lagu dhagax dhigayay jaamacadda Tone ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Boqor Raabiya oo ka mid ah madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu dhagax dhigayay jaamacadda Tone University oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay in halkani jaamacad laga dhiso.
Loo keenay jaamacadda Ton University oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay communitygii meesha. Waxaanu soo dhowaynaynaa jaamacadda, cid kasta oo ka qayb qaadata iyo aqoon-yahankaba.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka tuulada Toone oo si weyn u soo dhoweeyey jaamacaddani looga dhisayo tuuladaasi. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Siciidi Diiriya Xariire oo ah wakiilka loo soo wakiishay inuu jaamacadda Tone University and Hospital uu ka soo dhagax dhigo tuulada Ton. Isaga oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
La soo qayb galay dhagaxdhagga jaamacadda Ton University College Hospital oo aanu ka keennay dalka Ingiriiska, iyadoonu ugu talagalnay deegaanka in la soo gaadhsiiyo daryeelka caafimaad. Waxaynu ogsoonnahay madaxda dalkeenna iyo guud ahaanba Afrika in caafimaadka loo doonto Yurub iyo Maraykan, lacag badan aynu ku bixino inu u taraafallo. Jaamacaddan waxay koosgarayn doontaa ilaa lacag dhan 5.5 milyan lacagta Maraykanka ama US dollar. Inta badan lacagtan waxaanu ka helay dowladda Ingiriiska iyo kambaniyo dalka Ingiriiska degan. Waxaa ku soo hagaagaya populationka wax 20% haddii laga tegi waayo 30.
Haddaba isku soo wada duuba, jaamacaddan cusub ee laga dhisayo tuulada Toone ayaa iyadu noqonaysa mid habka loo dhisaya uu yahay hab casriya. Wanagiib Cabdilaahi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.